In afkaar cusub aad qaadatid adna lagu siiyo ma keenayso. Laakiin markasta waxaa waye qofku waa inuu wax isku dayaa, wax isku dayaa. Waxaan dhihi karaa hadda fursado badan baa jira. Haddii maanta dhallinyarada Soomaaliyeed sida akademiga loo sameeyo oy maskaxdooda maskax maal noqdaan, waxaa weye wax badan baa abuura. Hal abuurana way jiraan. Waxaa weeye waxaan dhihi lahaa wax badan oo la qaban kara ayaa jira marka maskaxda la maalo, marka maxaa la isku tiirsado, marka shirkada wadaag la noqdo, markii aragti wadaag la noqdo, markii deegaan wadaag la noqdo. Intaba waxay markii deegaan la wada waxaa weeye nabadii baa laga shaqaynaya, isdhexgalkii baa badanaya, ka bacdina waxaa dadka inay wax wadaagaan ayay keenaysaa. Hadday maxay ahayd tala wadaag noqdaanna, wax badan bay intay hindisaan ayay qabsan karaan. Marka waxaan dhihi lahaa waxaa keenaya waxaas oo waxaa keenaya in waxaa loo baahan yahay in maxay ahayd dadka in ra'yiga la curiyo, inaan la baqin, waxaan laga baqin, waxaan lagu dadaalin oon La isku dayin.
La isku dayin.
Haddaad sacrifice aada samayn oo aada tadxiya ooda dadaalin, wax isbedel imaana ma jiro, soo ma? Waxaan u malay waxaan soo qaban qodob diini aan soo qabsanaya. Maxay ahayd waqtigii Nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh, wuxuu yidhi qofka intaad maxay wax qaban lahayd, orod qoryo soo gur, soo keen, shaqee, isku day, soo ma? Dad badan baa inta soo marka wax qabseen. Diinta Islaamka waxay ku leedahay wax qabso, wax hagaaji. Haddaa wax kale garan weysa, waxaa lagu leeyahay aamuse, wax tasbiixso, wax qabo, soo ma? Marka waxaan dhihi karnaa fursado badan. Waxaan halkan ka caddaynayaa in waxaan ku soo 30kii sano raggii jooga dalka ka ah ool bir baan ku jirnay, hay-ad samafala oo nabadda ka shaqaysa iyo human xuquuq insaanka ayaa maxay ahayd waxaa noo suura gashay dadkeennaas jooga dalka in maantay dowladnimada maanta taalla inaan qayb weyn ka soo qaadanay, dad badanoo ka soo qabteen ay joogeen. Waxaana isla markaasna dadka Soomaaliya dabadaha joogana qayb bay ka ahayeen processka dowladnimada dhisidda, horumarkaa dalka ka dhacay, isu imaadkaas u keenay, qayb ayay ka ahaayeen. Welina way kuwa loo baahan yahay. Marka waxaana kuwa dabada, dadka dabadaha jooga sida waxaa loo soo dadka hay-addan usoo dhiiratay, waxaa la soo dhiirada, fursada waa jira. Waxaan la isku dayina guul lagama keeno.
Waa hagaag, aad baad mahadsantaha. Waxaa jiro caqabado cid kasta oo Soomaaliyeed ay og tahay. Waddanka waxaa lagu qiyaasaa 70% inay dhalinyaro yihiin.
75.
75, soo maaha? Hagaag. Waxaana lagu qiyaasaa ummadda Soomaaliyeed marka la isku daro dhalinyaro iyo dad waaweynba 69% inay shaqo la'aan yihiin, iskaba dhehba 70. Caqabadaha.